Aad ayaa umahadsan tahay, Sandheere. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa VOA u sheegay in afar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalama aagga buuraleyda Galgala ay dhaawacantay kadib markii qarax miino loogu aasay wadada dhinaceeda lala beegsaday maantay. Miinadan ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in lala beegsaday laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ka yimid dhinaca Galgala kuna soo jeeday magaalada Boosaaso. Sandheere, waxaa kale oo uu sheegay taliyuhu in dhaawaca askartan iminka lagu daweynayo cisbitaalada magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee askartan lagu daweynayo oo ay VOA la xiriirtay ayaa ii xaqiijiyey in saddex ka mid a askartan uu dhaawacooda fudud yahay, halka askariga kalena ay sheegeen in dhaawiciisu uu culus yahay.
Waan gartay, Faaduma. Bal dib haddaad noo celisid taariikhda weerarada noocan oo kale ah ee ururka Al-Shabaab uu la beegsaday ciidanka Puntland ee ka howlgala deegaanka Galgala.
Sandheere, ma aha markii ugu horreysay ee qaraxa la beegsado gaadiid dagaal oo ay saaran yihiin ciidamada daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay aaga Galgala. Waxaa 22-kii bishan aynu iminka dhamaadka ah ee May qarax sidaan oo kale ah ayaa lala beegsaday gaari nooca dagaalka ah oo ka yimid dhinaca Galgala kuna soo jeeda magaalada Boosaaso. Waxaa ku dhaawacantay afar askari. Sidoo kale 25-kii bisha May 2016 ayaa qarax lala beegsaday gaari ay saaran yihiin ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana ku dhintay laba askari, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen xilli ay marayeen toga Balli Khadar ee ciribka ku haya buuraleyda Galgala. Marka Sandheere, qaraxyadaani kolley bishan hadda iminka dhamaadka ah oo maanta ugu dambayso waa qaraxii saddexaad ee lala beegsado ciidamada fadhigoodu yahay aaga Galgala.
Waan gartay. Waxaa jiray weeraro toosoo marmarka qaar ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Galgala ku sugan ay isla geli jireen. Maamulka Puntland wuxuu dhowr mar sheegay in maleeshiyadii joogtay Galgala ay ka adkaadeen. Marka weeraradan dhinaca miinada ee baabuurta lale beegsanayaa, ma isbeddel dhinaca weeraradii maleeshiyada ay kula jirtay ciidanka Puntland baa lagu sheegi karaa?
Wallahi dagaal dhacay oo hadda sanadkan ma xasuusan karo, waxaan ku oran karaa ma jiro, laakiin qaraxyadan ayaa ah qaraxyadii ugu badnaa ee lala beegsado ciidamada ka dagaalama aaga Galgala. Waana bishii ugu badneed ayaan oran karaa bishan shanaad oo iminka dhamaadka ah.
Waan gartay. Waxaa jira in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid koonfurta Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay ciidanka Puntland iskaga hor yimaadeen meelo ka mid ah gobolka Nugaal iyo Mudug. Marka Puntland waxay awood u heshay inay ka gacan roonaato xilligaas. Arrintu maxay kala mid tahay amaba kaga duwan tahay marka laga hadlayo Galgala?
Wallahi dagaalka Suuj iyo Garacad ka dhacay wuxuu ahaa dagaal dhex maray ciidamada daraawiishta, ciidamada difaaca Puntland iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalkaasi wuu soo afjarmay ayaan oran karaa, laakiin dhinaca buuraleyda Galgala waxaa la oran karaa weli waxbaa ka jira. Qaar kamid a xarakada Al-Shabaab ayaa ku sugan, walow ay aan ku oran karo way yaraadeen dagaalada kafool kafoolka ah ee ay iskaga hor yimaadaan ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab.
Daagarqaba ku duuliyo dhurwayada shisheeyaha taabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa. Daagarqaba ku duuliyo dhurwayada shisheeyaha taabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa. Waxa aan u dhiiraday dhammacdiyo dagaalada, dhibta ugu adkaysta, dhibta ugu adkaysta. Waxa aan u dhiiraday dhammacdiyo dagaalada, dhibta ugu adkaysta, dhibta ugu adkaysta. Kuwa dheeligan jecel mar kastaba dhafoorkiyo dhaadadka uga, dhaadadka uga, dhaadadka uga toogta. Kuwa dheeligan jecel mar kastaba dhafoorkiyo dhaadadka uga, Dhaadadka uga toogtaa. Inan dheeha qarannimo daxashu u dhowaano, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna. Inan dheeha qarannimo daxashu u dhowaano, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna.